Jarjiir allaha, jarjiirkan hadda nafaqa aan siinoyaa. Wadanka naadir oo ku yahay ma ahan, wadanka maba ka baxo. Shakhsiga keliya oo wadanka ku beera aniga waa kana tiitiinka kaas, tiina shawki Allah. Kanna waa tiinkii kale, wa tiina wa zaytuuni, tiinka oo Qur-aanka Rabbiga subxaana watacaala oo ku dhaarta waaye.
Waxaan gurigiisa kusoo booqanay Macalin Bocore oo ah khabiir si fiican u yaqaano daaweynta dhirta iyo sida loo xanaaneeyo. Waxaan isla arki doonaa sida casriga ah oo u daaweeya dhirta una xanaaneeyo. Macalin Bocore, waxaan u baahannahay inaad soo tusisid sida ugu daaweysid dhirta sida casriga ah una xanaaneysid.
Soo dhawo, waa mar kale soo dhawow Asal TV, waa idin soo dhaweynaa. Marka habka casriga ugu dambeeyo oo adduunyada haddaan ugu dayano, adduunka dad baa guudkii degeen aan maqli jiray. Marka insha Allah habka ugu dambeeya oo aan u daaweyno oona dhib yar insha Allah idin geynaa. Waa dhammaatay, haya diyaaranahay, soo nakeen namari. Ha processka ee marto dhirta, marka hore inta amba iniinta amba mirta aan marka hore aan beereynaa. For example, hadda geedkan passion fruit aan lahaa, mirtiisaan beernay. Markii xoogaa oo soo koray, waxaa nafaqeyna u baahan yihiin geedaha system oo nolol ay leeyihiin, waa ruux ay leeyihiin, naf ay leeyihiin. Laakiin anaga maxaan u malaynaa wax meelo iska yaalo ma ahan. Marka maxay rabaan sida bini aadamka loola dhaqmo daawada, ayagana u baahan yihiin in loola dhaqmo hanaanka daawada geedaha. Passionka markuu soo baxa kadib, ana marka maxaan sameeyaa? Hanaankan casriga ah oo dhibceenta ah aan mar walba aan ku dadaalaa, anoo daawada u raacsiinayo, daawada NPK aan lahaa, potassium, nitrogen, phosphorus, saddex maadey ay ka kooban tahay oo u baahan yihiin geedaha. Hadda intuu ku socda hanaankaas dhibceenta ah, dhibic dhibicda, geedkana ma kaa oomayo, biyina ma ku xalxalayo. Hadda for example geedkan tiin aan lahaa, tiin haddaa maqashid, tiitiin inay kugu soo dhacdaa macquula. Tiitiinka kaas tiina shawki Allah, kanna waa tiinkii kale, wa tiina wa zaytuuni, tiinka oo Qur-aanka Rabbiga subxaana watacaala oo ku dhaarta waaye. Marka tiinka maxaa laga keenay? South Africa. Hanaankaasoo noo mara, alxamdulilah, waa noo soo baxiyey, asoo caday camala noola keenay. Haddana waa kaas hanaankaasoo noogu soo baxay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka maxaan rabaa si practical ahaan hanaanka daawada aan u qaso inaan idin tuso aan rabaa. Habkii daawada waa tanaa, NPK lahaa, iyadoo dhowr nooc waa dhowr wadan soo saarto. Xajmigaas intaas ma ujeedaa? Aagaanoo buuxo intaasaa ku filan. Daawada haddii ay kaa badatan dhibay keentaa, hadday kugu yaraatan dhibay keentaa. Marka intaasaan ku shubayn hadduu Ilaah yiraahdo. NPK waaye. Bismillah calaa barakatillah. Ha waa isku milmaya. Marka isku milmaano, hanaankaasaa loo siinaa. Jarjiir aa lahaa geedka hadda aan siinayo, waa jarjiir aa lahaa, jarjiir aa lahaa. Qofkii yaqaana yaqaano, aad u fiican yahay. Waa geed cuntada lagu cuno, hanaanka begelka camal. Jarjiir aa lahaa. Jarjiirkan hadda nafaqa aan siinoyaa. Wadanka naadir oo ku yahay ma ahan, wadanka maba ka baxo. Shakhsiga keliya oo wadanka ku beera aniga waa kana, alxamdulilah, waa ka faa'iidaysanay.
Maxay ku duwan tahay daawooyinka hore iyo qaabkii bulshada dadka u sii jireen geedaha iyo qaabkan hadda casriga aad u siisid adiga?
Qaabkan hanaan oo deg deg waaye, filimbada loo raacsiiyey. Qofkan waa xanuunsan yahay, tifo waa laga duroyaa, kiniiniga bahalka, cirbada bahalka loo raacsiiyey, wax ma loo raacsiiyo filimbada. Habkaas waa si xididka oo quickly u qaato.
Maxaa kula talin lahayd beeraleyda Soomaaliyeed iyo qof walba uu doonaya inuu geed ama beerihiisa uu hagaajisto?
Awalan waxaan kula talinaa qofka waa inuu jeceyl dhab ee sheyga u qabo, markaasoo qofka daryeelkiisa amba juhdi oo gelin karaa. Waxaan kula talinaa jaceylka inuu dhab ahaado oo loo qabo beeraha. Beerahana aaday u fiican nolosha bini'aadanka waaye, waa tiirka koowada bini'aadanka uu ku nool yahay. Wax soo saar badan in la sameeyo, dalkii dalkaada waaye. Beeraleyda Soomaaliya dhammaantood waxaan kula talinaa inay xoogga saaraan beeraha aan kula talinaa.
Macalimo, aad aa u mahadsan tahay.
Adaa mudan igaarkeyga, adaa mudan.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.